Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada khiyaaray, kuna soo dhawaada koorsadan cusub ee Digital Agency website. Saa u dhisi lahayd website qurux badan oo digital ah, weliba qaab fudud oo farsamaysan oo u dhisi lahayd. Websitekan waxaa la yihahdaa Digital Agency. Ujeedaa aad u farsamaysan yahay, website qurux badan weeye. Halkan waxaa soo jeeda Kuwaitkii ujeeda. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa aan qaybtan hoos u gudub batakan ujeeda. Haddaa hoos socotid, maxaa kaa caawinaa? Ujeeda mid kasta markaad dulgeysa falaarta ama marka dulgeysa soo noqonayo, qurux badan yahay. Qaybahan quruxda badan ayaad samayn doontaa insha Allahu tacala. Waxaa ku gudbi doontaa qaybta kale, portfolio. Mid kasta soo jeeda soo noqonayo. Markii koorsan aad barato ama aad dhex gasho, waxaad ogaan doontaa sida loo sameeyo koorsan aad ku qurux badan. Weliba waxaan usoo diyaariyay qaab fudud oo qof kastoo bilow ah ama weligiis xataa aan maqaalo design uu ku baran karo. Qaybtan customerskeena iyo logooyinka aan sameynay weeye. Adiga waxaan dhan kuu diyaariyey, sawiradan dhan waa kala qaanaysa. Qaybtan waxaa weeye dadka customerkeena maxay naga dhexeen, aan qaybta la yiraahdo aan testimonial la yiraahdo weeye. Qaybtan waxaan soo geliyay dadka groupkeena ka shaqeeya, midka aan teamkeena. Marka markaad dulgeysid, haddaan kan sawirkii halkan soo gashtay, haddaad dulgeysid oo kale, lambarkiisii iyo waxaa qoraysaa iyo jihiisa iyo wax kasan soo jeeda. Waxaa ku qoran kana waa Naasirudiin, waa xamaali xoog furan, soo jeeda iskaga soo qoray. Qaybta way dhamaatay. Qaybtaas portfolio waxaa la yiraahdaa. Qaybtan footerka wajeed aad u qurux badan yahay. Qaybtan wajeeda waxaa taxan waa aan qaybtan waa taa digital marketing logodii. Qaybtaas footer waxaa la qaybtaas taas tuban marka waa dhac. Qaybtan about aan la yiraahdo, qaybtan la yiraahdo aboutka wajeed aad ay qurux badan tahay runtii, aan inaba caadi about us. Wajeeda qaybahan si loo dhexgeliyey, mid kasta kale uu ka duwan yahay. Kan soo jeeda dhinacan ka furan yahay, kan hoos ka furan yahay, kan dhinacan ka furan yahay. Ujeedaa roundiga ku wareegsan. Waxyaabahan qabano, waxyaabaha missionkeena ah. Soo soco. Qaybtan ujeedaa si qurux badan tahay, aan inaba caadi ahayn weeye. Waa koorso cajaa'ib haddana aa ku baranaysid free. Soo jeedid maxaa nagu dooratay haddii aa soo ka iska xirtid. Soo jeedid qaybtan aan maxaa nagu doortay hadaad kan soo furtid. Soo mid kasta shaqo gaar qabanaysa. Soo jeedid kan fiir. Soo jeedid, hoos soco. Soo jeedid mid kasta qoraal ku qoran. Soo jeedid mid kasta soo noqonayo, soo weynaanayo, soo yaraanayo. Qaybta hoose hadaa refresh dhaho, lambarradan hore soo jeeda noqonayaan lambaradan hoose. Soo jeedid qaybtan kale footerka markasta waa nala socota qaybta footerka. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa service, adeegyada aan bixino ayaan soo gelinay. Qaybtan ayaa usoo aragtay, waa qaybihii hore aan soo arkin. Iyaduhu waxaa weye serviceka qeybaha la gelinay weeye. Qeybaha qaybtan waxaa lagu magacaabaa service oo servicekeena weeye. Qaybta u dambeysa waxaa lagu magacaabaa contact ayaa lagu magacaabaa. Qaybta u dambeysa waxaa lagu magacaabaa contact ayaa lagu magacaabaa. Korsa ujeedaa hoos socota, meeshan laga soo xiriirayo ujeedaa, meeshan laga soo xiriirayo waa aragtaa. Meeshan anoo Puntland baa dega jooga, waatan qofka meesha kaga soo xiriiro taas aan Gmail kusoo dariyo lambarkiisa qofka kalkaxyo waji garsoor aan call us forward to video. Waxa dhan lambarkaas la soo xiriiraysa ku yahaystaa. Magacaada qoraysa, magacayga waxaa la yihahdaa tusaale, waxaa la yihahdaa Jaamac. Haye, magaca aabahana maxaa la dhahaa? Jaamac Axmed. Gmailkaaga geli, kabacdi waxaa dhahdaa soo jeed send message, message, message yaaci. Halkaana waa qofkii meesha la soo xiriirisay, reach us. Kuwaas kaga qoray wadada, waxaas ku qoray qofka meesha degan yahay rag. Markaan hadda waan qofka meesha degan yahay inta baan lagu soo qoraa. Haddaan Soomaaliya ammaan tahay kuma qorin. Marka anu Soomaaliya wadan ammaan tahay, my safety baan, I care my safety. Okay, soo jeeditaankiisa soo jeedin. For contacting us, we will be in touch with you shortly. Marka waan dirnay, qof soo jawaabaya arkaynaa. Website-ka quruxda badan ee lagu magacaabo Home Digital Marketing aadka u wanaagsan. Waxay ka heleysaa, waa taqaanaa koorsooyin ayaa qoreysaa website-keena, waa taqaanaa koorsooyin.com. Website-keena khatarta ay free koorsooyinka laga helo waa kan website-ka. Hadaad qorto koorsooyin oo kale, koorsooyin oo aad ka baadhid Google-ka. Haddaad baadhid koorsooyin uu kuusoo baxaya waa kan koorsooyin, waa kan website-kan kaa u koreeya weeye. Ku qoratay koorsooyin aan ku dhufo, toos buu ku geyn doonaa. Waata koorsooyinkeena, all courses hadaa ku dhufatid, Hadda koorsadan sharaxay, koorsada hadda aan waatan ku jirtaa, waatan koorsada waxa ku qoran HTML ku qoran, waad baran kartaa iyadoo free ah. Hadda koorsooyinka free weeye, hadda koorsooyinka free weeye. Nimayow, koorsada like saara. Koorsooyin badan waxaa ku jira, 12 koorsa ku jirta, 12 koorsa waa baran kartaa, 12-ka. Laakiin marka waa inaad isregister garaysaa. Markaas ku celiya ereygaas, qofka waa inuu isregister gareeya. Haddaad isregister gareeya, haddaad koorsada macnaha qaato, fiiri, aad dhaho enroll kor, haddaad dhaho koorsada wuxuu leeyahay waa inaad diiwaan gelisaa. Marka waxaan leenahay register baan leeyahay. Register waxaa magaca gelin doontaa Jaamac Muuse iyo waxaad fiilka si toos u buuxshay. Marka usernameka iska ilaali, usernamekaagan meeshaan ku qoran tahay usernamekan iyo meeshaan ku qoran tahay password, labada meelood iyo labada meelood mar walba inaad ilaashatid. Labada meelood mar walba ilaashatid, labada meelood wey. Hadda password adag buu ii sameeyey, hadda baahan waa samaysan karaa. Passwordka waa inuu noqdaa magacyo iyo qoraallo iyo xarfo inuu noqdaa. Marka labada meel iska ilaali. Kabacdi register baa leenahay. Marka hadda waxaa malay kan hore soo jeedayo, emailkan wuxuu leeyahay already waa la isticmaalay. Marka adigu waxaa gashan doontaa Gmail kugu gaad. Hadaa Gmailkan bedelo oo hadda meesha u dambeysa aan ka dhigo, tirtiro ka dhigo 7665 aan ka dhigo, ama ka dhigo Usaame. Meesha kaas waxaan leeyahay Jamaal baan leeyahay, intaasaan ku qoraya 600 ayuu ka qaaday. Waxaan leeyahay 787. Marka waa usernamekii, inta iso qaad, qaybta hoose igu register garee. Marka intaan korana waxaan leeyahay Jamaal 787 jooji. Hadda muu diidi karaa. Marka passwordkan adaa samaysan karaa, passwordkan adaa samaysan karaa. Register baan leeyahay. Soo jeedi, wuxuu ku leeyahay "Valid email is required", email baa shardi ah. Marka adigu waa muuqaal hormaan ka diyaariyay si loo samaysto. Hadda muuqaalka daawanaysa linkigiisa hoose, tusaale hadda muuqaal ka horreeyay aan koorse ka horreysay aan ku tuso sawirada aan muuqaalka ku isticmaalaya ama aan ku baratikeyn doontid ama isticmaalaysa, xagee ka helaysaa? Muuqaalka kan ka horreeyay, muuqaalka linkigiisa fiiri, muuqaalka linkigiisa iska ilaali. Muuqaalka linkigiisa meeye? Hadda ku qoro koorsooyin oo kale, muuqaalka linkigiisa sawirada kala dig, muuqaalka linkigiisa sawirka, muuqaalka ka horreeyay meeye? Haddaad video ku dhufatid oo u socotid, waa kan muuqaalka horreeyay, sidee loo dhisaa portfolio website, waa kan.
سبحانك لا علم لنا إلا ما
Marka linkiga hoose tag, hoos tag, kana halkaas soo dhigaya, kana halkaas soo dhigaya. Fiiri, halkaa hoose tag, ku dhufo, meeday? Waa tan. Markaad sawirada soo jeedid, sawirada wax ka dag. Halkan sawirada waa ku dhufanaysaa, waa Google Drive ku jiraan. Marka Google Drive aan kala degtid, kabacdi hadhow waxaa samaynaysaa inaad sawirada ka saar, zip ku jiraan, zip ku jiraan. Marka zipka ka saaraysaa. Waa kuwa xaggaana ku diyaariyey, taas iyagoo zip ah, waxaa ku qoran digital baa ku qoran. Marka qaybtaas ku dhigan, hadda qaybtan ku dhigan waa tan, iyagoo diyaar waa kuwaan oo waxaa ku jira. Soo jeeda, hadda linkigaasa qaadaya, waxaan gelin doonaa muuqaalka linkigiisa hoose gelin doonaa. Marka waxaa kala deg, waxaa kala deg. Hadda wuu soo qabtay, waa tan. Meeday? Meeday aan ku jirnay? Hadda wuu soo qabtay, wuu soo qabtay, waa kan. Okay, waxaa leedahay marka download baa leedahay. Waa muuqaalkii sawirada video ka horreeyay weeye. Marka way degayaan, waa kuwaan, soo jeedid, portfolio ku qoran, portfolio ayaa ku qoran. Marka markay kugu degaan, meesha ku galayaan waa garan kadhaa oo waa taqaana, waa malaynaya dee korsi computerka aad soo qaadan baa malaynaya. Haddii kugu adagyihin waxaan, haddii computer korsi computerka kasoo boodid, wax badan baa kaa qaloocan. Korsi computerka dib ugu laabay, free weeye. Okay, waa furaysaa marka markuu kusoo dego muuqaalo oo sawir kusoo dego. Okay, hadda halkaas uu isoo galay, soo maahan? Halkaas uu isoo galay, waan dooranayaa. Marka aan doorto, waxaan leeyahay WinRAR, waxaan leeyahay extract file baan leeyahay, extract file, extract file baan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Marka wuu degaya, hadda wuu degay, waa kan, waa kan portfolio, waa kan sawiradiisa, muuqaalka hore sawiradiisa waa kuwaan. Save haddana. Marka sawiradii halkan ku jiraan, sawiradii waa sawirada dhammaantood halkan ku jiraan iyagoo dhammaystiran. Kuwaana halkaas kala degaysaa, kuwaana halkaana kala degaysaa. Marka waa isku midkii oo sidaas ayaad samaynaysaa. Muuqaalkan kaas ku yahay. Waxaan ka codsanayaa si ixtiraam leh muuqaalkan la galisaan, inaad share galisaan, dhinaciina inaad waxa weeye YouTube, maxaa laga yidhahdaa, website-ka review fiican soo baxdaan, aad la share garaysaan. Anu koorsada website-ka waan dhisay, free baan ku dhisay, inaan kaga dhigay, waan diyaariyey wixii dhan. Marka Soomaalida waxaa sida asxaan malahan baa u malaynaya, iyo waxay u baahan yihiin koorsa in website lacag aan ka dhigay u baahan yihiin oo ku adkeeyo, aan $20, $30 ka dhigo. Maxaa soconaya? Soomaali asxaan malahan baa is leedahay, sababta hadda wixii free tahay waa in la falcelin fiican la sameeya, la share garaya, la leegaraya, lagu yaaca. Saan wax iska bedelnayo, saan sheeko wax garad maahan nimayo, baalka ka bedelo oo idinkuna dee abaal rag rag baa la yidhi, dhinaciina ka toosiyay baasha.